Bilaaban yahay markaas.
Doontana u dhaweyso. Thank you. Daawadayaal, halkan maanta aan joogo waa Finland, waa caasimadda Finland ee Helsinki. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan bulshada reer Somaliland oo arrimo badan halkan ku soo bandhigayaan xafladda 18-ka Mey kaga qayb galo. Maalintu waa Sabti, waana 17-ka bisha shanaad sanadka 2025. Ummadda reer Somaliland meelay joogtaba waxay u diyaar garoobaysaa xafladda 18 May, insha Allah, inay u dabaaldegto. Helsinki, Finland caawa waxaa ka jirta xaflad weyn oo 18-ka May loogu dabaaldegayo. Sidoo kalena, insha Allah, berrito barxaddan weyn mar kale ayaa waxaa ka dhici doona xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo 18-ka May. Halkan waxaa tuban oo aan rabaa bal inaan qaarkood wax ka weydiiyo sida ay ugu diyaar garoobayeen xafladdan 18-ka May. Halkan waxaa taagan Ambasador Saamiye Muuse oo qabanqaabadan soo qabanqaabisay. Halkani waxa weeyaan xafiiska Somaliland UK, xafiiska Somaliland ee Helsinki, Somaliland Liaison Office, oo aad aragtaan inuu halkan, maxaa la yidhaha, ku soo bandhigay Saamiye iyo gruubkeeduna ay ka soo shaqeeyeen. Waxaan rabaa halkani waxa weeyaan barxad weyn oo runtii ay dhaqankii waddamada shisheeye oo dhan lagu soo bandhigayo, oo qolo waliba dhinaceeda ay dhaqankeeda ku soo bandhigayso. Jaaniska Somaliland siday uga heshay baan rabaa inaan Saamiye weydiiyo. Saamiya, waxaan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24. Waxaan rabaa sida aad bulshada reer Somaliland la wadaagto barxaddan bulshada kala jaadka ah ee adduunka ay ku soo bandhigayaan dhaqamadooda, sidaa uga soo shaqaysay inay halkan soo gaadhaan oo aad maanta calankiinni iyo qarannimadiinni ku muujisaan.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland daafaha caalamka meel kastay ka kala joogaan, gaar ahaan xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa dhammaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Meeshan waxaa ka dhacaa sanad walba waxa weeyaan festivali oo la yidhaahdo Idankylä Juhla, waxa weeyaan Eastern Helsinki Village Festival. 17-ka wuxuu ka dhacaa sanad walba May, waana maalinta dee u dhow maalintii qarannimadeena. Waana goobta insha Allah berritoole 18 May 12-ka duhurnimo ilaa iyo habeenkii fiidkii waxa weeyaan xafladda meesha lagu qaban doono oo aan ugu talagalay dhallinyarada, ciyaalka, hooyooyinka aan habeenkii caweynin. Fanaankeena weyna Cabdirasaaq Saleebaan Gaas uu ka heesi doono oo halkan isaguna goobta nala jooga. Marka runtii waxa weeyaan fikraddan waxay ahayd maadaama sanad walba barnaamij aan halkan ku qabanno, sanadkan waxay nagu sharfeen inaan qayb ka qaadanno oo aan isku muujinno festivaligan annagoo xafiiskii Somaliland ah oo aan ku soo bandhigno hiddiheeni iyo dhaqankeeni. Sidaad aragtaan dharkii hiddihii iyo dhaqanka, maxaa la dhahdaa dee wixii dhiilihii la isticmaali jiray adigu iyo calamaanteeni iyo buugaagtii Somaliland inaan ku soo bandhigno oo dee caalamkii aan barno waxaan nahay annagu. Yacni xaflad waa run, waa la xafladeeyaa, laakiin waxa weeyaan in qadiyaddii Somalilandna la muujiyo. Aad ba waxaan ugu farxay maanta dad badan baa noo imid oo markiiba gartay anigoo isle u sharax, markiiba waxay yidhahdeen waxa weeyaan Somaliland. Marka dadku wayna yaqaanaan, laakiin waynaan dabadaha u soo baxno fagaarahan oo kale aan qaybinno dhinaca cultureka, dhinaca heesaha, dhinaca ciyaar Soomaaliga, dhinaca cuntada, wixii oo dhan baan bartaa keennay. Waxaan keennay durbaankii, waxaan keennay saambusihii oo dad badan inaga iibsadeen. Dhinacana waxa weeyaan xidhnihii oo dee ay waad arkaysaa sida dadku uga buuxaan meesha. Marka runtii dee horta sanadkan waa sanad ka duwan sanadadii hore, maadaama maanta Somaliland ahaan waxaan nahay jaaliyadda keliya ee Afrikaan ay meesha ka soo qayb gashay. Taasina waxay idin tusaysaa qadiyaddeenu siday uga socoto dalka Finland, inaanay meel keliya ku eekeen, inay mar walba sii kordhayso. Insha Allah sanadka soo socdana dee stagekaas baan annagu lahaan doonaa. Waxaan rajaynayaa in aan ka wada shaqeyno qoladan soo diyaarisay ee Helsinki, maxaa la dhahaa, degmada Helsinki mas'uulka ka ah, waad aragtaa calaamadooda, inaan insha Allah sanadka soo socda aan fanaaniin koox ka keenno Somaliland, barnaamijkana annagu qaybta libaax aanu ku yeelano stagekaas, yani aan ka dhex muuqanno. Dee waxaan rabaa inaan reer Somaliland u sheego Waana nala yaqaanaa caalamka, laakiin waxaan u baahannahay calankan iyo dhaqankeena iyo maxaa la hiddaheena inaan soo bandhigno, aan ku faanno. Marka Ubaxle.
Waayay Saamiye, barxaddan weyn inaad timaadaan runtii qayb weyn bay ka tahay inaad Somalilaannimadiina muujiseen. Berrina halkan waxaa ka dhici doona, sidaan qabo, xaflad weyn oo aad iyadana mar kale ku soo bandhigi doontaan. Maanta waa Sabti, waa 17-ka bisha, 18-ka beritaana insha Allah waa idiin qorshaysantay Barxaddan in reer Somaliland isugu yimaadaan.
Waa reer Somaliland. Oo insha Allah xildhibaano aan rajeynaya inay ka soo qayb galaan berritoole, si sanad walba aan u barannay. Fanaankeena weynna insha Allah Cabdirasaaq Saleebaan Gaas subaxii xaggan 12-ka duhurnimo ilaa iyo 6da galabnimo in ay isu soo baxaan reer Somaliland. Waa maalintii taariikhiga ahayd, annagay noo xidhan tahay berritoole maantana, laakiin waxaan nahay qaybtii cultureka, waa festivalka.
Marka waa waxaan rabnaa inay Saamiye yarna tusto halkan. Waayahay daawadayaal, waxaan rabnaa bal inaan waxyaabaha ay soo bandhigeen ee dhaqankeenna ah waxaa ka mid ah xinnihii. Saamiya, xinnahan dadka caddaanka ay sidee bay u jecel yihiin ama ay u qiimeeyaan?
Wallaahi runtii waa tattoo oo kale bay u yaqaanaan. Halkan dumar fara badan waad arkaysaa se u sugayaan ayaa ma og tahay dee loo mermeriyey xidhnaha, oo runtii aad bay u jecel yihiin, u xiiseeyaan. Waxaanan ugu talagalnay xidhnaha waa kan calaamadiisii meeshaan soo bandhignay, waa 5 euro gacantii keliya, waa 5 euro. Inantan maasha Allah oo Sacdiye la yidhaahdo waa inanta ugu caansan Finland xidhnaha noo marisa ayaa maanta maasha Allah iyaduna meeshan ka shaqaynaysa. Dee goobtiina waa tan.
Halkan daawadayaal waxaad ku aragtaan maxaa la yidhaahdaa, Saamiya Cumar Xaaji Muuse, waa representative Somaliland Liaison Office. Runtii waxaan oo dhan iyada iyo jaaliyadda reer Somaliland ciddii ka caawinaysa oo dhan baa soo bandhigay. Saamiyena waa qoftaa runtii jecel inay qarannimada Somaliland bulshada intaa leeg ay u soo bandhigto. Saamiya, waan kuu mahadnaqayaa aad iyo aad. Halkan dhallinyaro cayaarahaba iyaguna maxaa la yidhahdaa oo magaca Somaliland ku cayaaraba garamo.
Xafiiska Somaliland.
Xafiiska Somaliland Liaison Office.
Hargeysa layga keenay.
Waan gartay.
Waa kan.
Garamadoodina waa kuwan.
Garamadoodina waa kuwan, waa tan meeshina goobteeni.
Waa gartay, waa gartay. Waayahay Saamiya, waxaan jecelahay bal in aan aqoon-yahanka Somaliland qaar ka mida oo uu ka mid yahay Jaamac. Jaamacow, waxaad ka mid tahay dadka reer Somaliland, waad odhanaysaa maxaa la yidhaha dhowrkaaga eray. Ragga aan soo maanta ugu imi Finland, Helsinki baad ka mid tahay. Raggii aanu haddii Abba ka dhigo wakhti dheeroo horena aanu maxaa la yidhahdaa ayaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu joognaa xafladdii Somaliland 18-ka May. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle ayaa maanta lagu soo booqday dalka Finland oo maanta nala jooga. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan, ku soo dhowaa xafladda Somaliland iyo Helsinkiba. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaan jecelahay haweenka reer Somaliland mid ka mid ah oo dhowr eray iyaduna kaga qayb qaadata, bal hadda sida ay u aragto. Waayahay, yaa waxaan rabaa in aad
Safiya iyadana door weyn ka qaadatay bahashan qabanqaabadeeda, cuntadaa badan soo diyaarisay.
Safiya, marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhawaynayaa Ubaxle Media 24 oo idinka yimi UK si uu idinka qayb qaato runtii quruxdan iyo qaayahan aad bulshada reer Finland ugu soo bandhigteen dibadda. Qiimaynta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna marka qol gudihii lagu xuso iyo marka barxaddan oo lagu kale lagu xusay caalamku idinla arko way kala duwan tahay. Sidaa uga soo shaqayseen, maxaad se bulshada reer Somaliland kale kula talinaysaa?
Waad mahadsan tahay. Marka hore saad noogu soo dhoweysay, maxaan idhahday, Ubaxle iyo meesha dheeraad nooga timi. Waxaanu uga soo qayb qaadanay, maxaan idhahdayey, kulturiga kan. Waxaanu uga soo qayb galnay si fiican oo maxaan idhahdayey aan u soo qabanqaabinay ama u soo bandhignay, hadday tahay, maxaan idhahday, kulturiga, hadday alaabtan aynu cunay, sambusaha iyo adduunkan iyo waxa kan kala duwan, hadday tahay xinaha, si fiican ayaanu u soo qabanqaabinay aad iyo aad. Markaa
Maasha Allah.
Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Ummadda kale Maxaad kula talinaysaa? Ma sidan oo kale inay barxadahan ugu yimaadaan oo ay qolka gudihiisa ka soo baxaan oo ay qarannimada ku muujiyaan dibadda?
Way ka qiimo badan tahay baan qabaa. Tala ma ugu bixinaysaa iyada?
Wallaahi nin waliba kulturigiisa inuu soo bandhigo oo uu soo qabanqaabiyo way fiican tahay. Inagoo dan reer Somaliland nahayna door weyn inaynu ka qaadanno way fiican tahay, meel aynu joognaba, ama waddankii ama meelo kale ama Yurub, meeshay doontaba ha ahaatee, way inoo fiican tahay inaynu isdhexgalna samayno, kulturigana aynu ka qayb qaadanno, sababtay tahay kulturigu waa nolosheenniiba.
Waayo dadku markay ku yimaadaan halkan oo kale ama ay cunto kaa qaadanayaan Finlandiiska ama ajnabiga ah, markiiba Somaliland ma gartaan mise cabaar bay isweydiiyaan?
Haa, way gartaan. Markaan calaamadihiisa sito oo kale way garanayaan, laakiin markaan calaamadihiisa sidan maya.
Aad baad u mahadsan tahay 100%.